Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya garaadka guud iyo Cabdimadoobe oo ka hor yimid qodobada la hordhigay isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, lana kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladda federaalka, iyo sidoo kale in ay la kulmaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa war laga soo saaray. Dhaqaale ururintii ugu xooganayd oo ka bilaabanaysa caasimada Soomaaliya kuna aadan taageerada SSC inta garaadadu ay ku sugan yihiin Muqdisho, iyo dibadbaxa ay qorsheynayaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi oo adeegsanaya kooxa la magac baxday Irir Samaale. Siciid Deni waxa uu ku gacan sayray dalab ku aadan in uu la kulmo Muuse Biixi Cabdi si looga wada hadlo xaaladda dagaal ee SSC. Qadiyaddii Mareexaanma waxaa lagu iibsaday 120,000 oo doolarka Mareykanka ah. Halkan ayaan idinkugu haynaa sida ay wax u dhaceen. Golaha wadatashiga qaranna maxay tahay sababta ugu yeeray guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya? Inta daawateen qodobada wararkeena daawada, kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale Cabdimadoobe oo ka mid ah hogaanka sare ee SSC, gaar ahaan guddoonka SSC ee dhinaca ciidamada iyo howlgelintooda, ayaa ku gacan sayray dalabka ka yimid dhinaca dowladda federaalka kadib kulankii ka qabsoomay magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale isimada gobolkaasi. Labada dhinac ayaa waxa ay gorfeeyeen xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood, iyadoo weliba lasoo hadal qaaday tabta iyo sidoo kale qorshaha ay tahay in wadahadal loogu dhameeyo arrinkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi waa in si deg dega dagaalka xal loogu dhameeya, islamarkaana ay labada dhinac wadahadal iyo sidoo kale waanwaan ku dhameeyaan. Soolna waa in ay nabadgelyo heshaa, islamarkaana laga dulqaadaa xabadda iyo madfaca lagu garaacayo caasimadeeda. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqday in uu taageersan yahay in SSC ay dib ugu laabato gobolada Somaliland ee xilligan dirta waqooyi. Waxaase arrintaasi u muuqataa sidoo kale in madaxweynuhu uu sidoo kale baaris uu ku sameynayay aragtida dadka iyo heerka ay gaarsiisan yihiin adkaanshahooda. Isimada ayaa waxaa u hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxauna sheegay in aynan jirin meel ay Somaliland kula dagaalamayaan, goob ay ka mid yihiin dhinacyada dagaalamaya. Waxuuse sheegay inay yihiin dadka lagu soo duulay ee dagaalka lagu soo qaaday, sidaasi daraaddeed inay dowladda federaalku ay bedesho luuqadda ay ku hadasho marka ay arrimaha gobolada SSC ay ka hadlayso ayuu sheegay in loo baahan yahay si deg degana loo dhaqangeliyo. Mar haddii dowladda federaalku weli ay taagan tahay dhinacyada dagaalamaya, arrintu ma ahan mid saxa, waxaana dowladda federaalku ay ka leexatay mas-uuliyaddii saarnayd, balse waa in loo dhigaa hadalka dadka lagu soo duulay iyo sidoo kale ciidanka dagaalamaya. Waxay soo hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ilaa ciidanka Somaliland ay ka baxaan aynan jirin wax wada hadallaa furan. Sidaasi daraaddeed madaxweyne Xasan waxaa ku adkaatay inuu sii wado codsiyadiisa iyo dalabaadkiisa, waxaana istaagay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ku aadana dalabyada iyo sidoo kale isimadu sidii ay iyagu xal u raadin lahaayeen. Beelaha ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag, bariga gobolka Sool ee ay ka socdaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Jaamac Siyaada iyo sidoo kale Garaad Cabdirasaakh Garaad Soofe oo asna ka soo jeeda Caligeri, iyo sidoo kale Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ka soo jeeda Ugaaryahan, iyo sidoo kale Garaad ama Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo ka soo jeeda Ugaasyada, ayaa waxaa asna saddexdaasi ama shantaasi ruux ilaa afartaani ruux ay sheegeen inay u baahan yihiin sidii xal waara dowladda federaalku ay gacan kaga geysan lahayd, iyadoo weliba loo soo jeediyey in aynan ahayn oo ayna ku habboonayn wakhtigan. Dhammaan waxay noqdeen isimo isku hayba, mana jirin dad kale oo la socda Dhulbahante, balse waxay ahaayeen Dhulbahanto soocan ergada tegay magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa in SSC ay tahay Dhulbahanto oo kaliya. Waa laga tegay beelaha Fiqishini iyo sidoo kale Madhibaan Garaad, iyo guud ahaan xitaa haddii ay jireen beelo kale oo Daarood ku atirsada.
Waxaa arrinta wadahadallada iyo sidoo kale natiijadii xale ay kusoo dhammaadeenba ku gacan sayray Cabdimadoobe iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku tilmaamay in ay tahay waddadii oo laga leexday. Garaadka waxaa lagu yaqaanaa galaad dagaalka, halka sidoo kale Cabdimadoobena ay Somaliland u aqoonsatay horjooga argagixiso oo ay baadi goobayso weli. Sidaasoo ay tahana labadan mas-uul waxay ku adkaysteen inay yihiin kuwo sii wadi doona waxay ugu yeereen jihaad xaqa inta laga gaarayo dowladda federaalk oo si saxa u maamusha arrintii SSC, sidoo kalena qaadata mas-uuliyaddeeda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya dadaallo ay wadaan dadyow iska soo horjeeda. Kuwa waxay doonayaan in ay sameeyaan dhaqaal aruurin iyo sidoo kale soo dhoweyn. Waxay doonayaan inay sameeyaan sagootin iyo taageero lacageed ama dhaqaale oo ay ugu deeqaan xogaga SSC. Waxaa taas beddelkeeda feer soconaya dadaallo ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi, kuwaasoo adeegsanaya koox siyaasad ahaan loo abuuray islamarkaana loogu magacdaray Irir Samaale, kuwaas oo doonaya inay magaalada Muqdisho ay ka dhigaan ayagoo wata calanka Somaliland, islamarkaana kaga jawaabaya calanka Qaatumo ee garoonka diyaaradaha Muqdisho loogu soo dhoweeyey garaadada iyo sidoo kale isimada ergada ah ee ka socday SSC. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, waxay arrintaasi ay u muuqataa inay tahay mid ay ka dambeeyaan siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobollada waqooyi, kuwaasoo iskugu jiray xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho. Kooxaha waxaa la doonaya in ay ku dhawaaqaan erayo ka dhan ah SSC iyo sidoo kale gulufka Harti, iyadoo weliba taas sidoo kale lagu laray in ay ku dhawaaqaan inaan dhaqaalo loo aruurin karin, bulshaduna ay ka fogaato arrintaasi. Qofkii ku dhaca ama ku dhaqaaqa go-aankaasna waxa uu noqonayaa shaqsi wax ka laayay dadka deegaanada SSC ama Somaliland ku duulay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray dalab ah in uu la kulmo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Beesha caalamka ayaa ka dalbatay Siciid Cabdulaahi Deni in wadahadal la iskugu yimaado dalka Jabuuti, islamarkaana looga wada hadlo sidii xal waara loogu dhammayn lahaa colaadda ka dhex taagan Somaliland iyo sidoo kale SSC. Siciid Deni ayaa ugu horeyn waxa uu ku gacan sayray SSC iyo sidoo kale arrinteeda inuu asagu ka hadlo. Waa lagu cadaadiyey, balse wuxuu diiday inuu xitaa tago magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Waxa uuna sheegay in halkaasi uu ku sugan yahay shakhsi nacayb badan u qaba beelaha uu kasoo jeedo iyo Puntland, islamarkaana dagaalka wax ka horinaya. Waxa uu soo jeediyey in arrintaasi laga fogaado, islamarkaana ay dhali karto halis aan laga soo sawaaqsan islamarkaana laga soo kaban. Waxa uu hoosta ka xariiqay Siciid Deni in arrinta la xiriirta dhinaca wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale SSC ay yihiin kuwo SSC ay u madax bannaan tahay haddii wadahadal ay galayso ama ay kasoo horjeesanayso oo ay dagaal la galayso Somaliland. Arrinta kale ee uu ku gacan sayray ayaa ah in dalabaadka ka imaanaya beesha caalamka uunan sax ahayn marka la fiiriyo dadkaasi qorshahoodu sida uu yahay iyo sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday. Waa in lala hadlaa ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana lagu wargeliyaa inay iskaga baxaan jiidaha ay kaga sugan yihiin aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba ay soo jeediyeen ama uu soo jeediyey in si deg deg arrintaasi loo hirgeliyo. Waxaa soconaya dadaallo ay sameynayaan shakhsiyaad kala duwan, islamarkaana qaarkood ay doonayaan inay kaga faa'iideystaan in xiriirka Puntland iyo sidoo kale Somaliland uunan dib u soo laaban bulsho ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan iyo ganacsi ahaan intaba, iyadoo weliba ay intaasi sii dheer tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu si gaar ah u ilaalinayo deegaanada SSC, isagoo ka ilaalinaya dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqyada ay waddo. Beesha Mareexaan iyo sidoo kale halgankii sanadaha ay ku jirtay ma waxaa lagu bedeshay 120 doolarka Mareykanka ah, 120,000 oo doolarka Mareykanka ah. Xog la helay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Muuse waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dadaalka ugu sarreeyey uu ku bixinayo sidii uu u heli lahaa gobolada kale ee deegaanada, waa sidii uu u heli lahaa gobolada kale ee Jubbaland, islamarkaana gacantiisa ka maqan. Gobolka Gedo ayuu dul saaray lacag badan siyaasiyiinta doonaya in aynan haba yaraatee dib ugu laaban Jubbaland, waxaana la xaqiijiyey in Canjeex oo ahaa guddoomiyihii gobolka ee xilka uu ka qaaday iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo la kulmay. Waxaa loo soo bandhigay lacag gaaraysa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana si fudud ay u qaadanayaan kuna bedelanayaan inay iskaga tagaan arrinta gobolka, waa gobolka Gedo.
Gedo ayaa in muddo ah waxaa la ciirciireysay khilaaf baahsan oo ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dadka deegaanka, arrintaas oo ku salaysan ceeb qabiil iyo sidoo kale kooxo gaar ah oo iyagu isjeclaysiiyey in ay sii kala maamulaan labada dhinac. Sida xogta lagu helay, lacagtan ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo hoggaanka sare iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho si ay danaha madaxweyne Axmed Madoobe uga hor wareegaan, islamarkaana loo bilaabo qorshaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland Kismaayo. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.